Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Taleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani waa qiso runtii cibro qaadashadeeda wadataa. Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu la rabo hidaayadda iyo qofka uu khayrka la rabo, Allah subxaanahu watacaala dariiqa saxda ah ayuu Ilaahay u fududeeyaa. Haddaba qisadani waxa ay ku dhacday nin dhalinyaro ahaa oo reer Marooko ah. Dabcan reer Marooko ah Faransiiska ayay ku hadlaan. Marka ninkani waxa uu tacliin sare ka doontay dalka Faransiiska. Inan dhalinyaro ayuu ahaa, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdilmawla. Cabdilmawla markii uu dhameeyey dugsigii sare, machad lagu barto elektroniga ayuu ka galay dalkaasi Faransiiska. Halkaa markii uu tegay, runtii Cabdilmawla faamiligiisu waxay ahayn dad dhaqaale ahaan meel dhexaad ah, yacni aadna sabool oo ahayn, absolutely dad lacag badan haysta oo hantiilayaalna aanay ahayn. Wuxuu yidhi, ayeyday ayaa guriga nagula noolayd. Markaa ayeyday oo waayeelah ayaa markaasi mar walba aan arkayey sida ay u tukanayso, sida Ilaahay isugu xidhayso. Waxa markasta ay igula talin jirtay in aan tukado. Waxay igu oran jirtay, "Wiilkaygiiow, waa adiga Qur-aanka akhrisata, laakiin maxaad u tukan weyday?" Runtii waan xishoon jiray markii ayeyday sidaa igu tidhaahdo, laakiin waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo waa iska garan kartaan dhalinyaradu, dhalinyaronimadu fudayd ayay leedahay iyo qofku inaanu wax maaragtay waxyaabaha muhiimkaa sida cibaadada oo kale aanu aada ugu dadaalin ayaa dhici karta. Marka xaalka amba xaaladda dhalinyaradaasi, dhalinyaronimada ayaan iskaga jiray, laakiin qof haddana diintiisa jecel ayaan runtii ahaa. Ee haddana mowduuca amba arintaa salaada runtii maan ahayn qof aada iyo aada ugu xidhan. Kadibna waxa aan usoo dhoofay dalkaasi ee Faransiiska sanadku markuu ahaa 2001-dii, bishii Sebtembar 11-keedii ayaan usoo dhoofay halkaasi Faransiiska. Markaan soo dhoofay Faransiiska ee aan kuliyaddii machadkii aan ku baranayay electroniga, mashiinada maaragta electroniga amba electroniyaadka, waxa aan markaasi la degay islaan weyn oo waayeel ah oo ah Faransiis ah ayaan guri la degay. Marka guri weyn bay deganeed, marka qayb bay ardayda ay ka karin jirtay. Kolba qof ardaya ayaa la noolaan jiray si ay lacagtaasi kirada ay maaragtay lacag ziyaada ay ugu noqoto, ay ka faa'iideysato, wehelna qofkaasi runtii uu u noqdo. Marka islaanta Faransiiska ah ayaan guriga la soo degay. Markaan guriga la soo degay, waxaa dhacday in aan runtii aan u ahaa qof fiican oo yani isma ammaanaya, laakiin waxaan u ahaa qof yani u adeega oo maaragtay banaanka uga soo adeega oo u weheliya, oo weliba hawsha guriga bacdamaaba qof waayeela ay tahay ayaan ku caawin jiray. Dabcan lacagna waan siin jiray kira ah iyo lacagta biilka aan ku darsanayo ee cuntada iyo waxa aan ku cunayana waan ku darsan jiray. Marka islaantii aad iyo aad ayay happy iigu ahayd.
Runtii waxa ay ku faraxsanayd inaan wehelna u noqdo, dhaqaalihiina aan ka kaalmeeyo, weliba hawshii gurigana intaan awoodo aan ka kaalmeeyo. Halkaasi ayaan machadkaygii iska dhigan jiray. Islaanta weyn waxay noo karin jirtay quraacda iyo cashada, oo aan markaa lacag siiyo oo lacag maaragtay biil ah aan ku darsado. Qadadana banaankayga ayaan iskaga cuni jiray marka aan jaamacadda aan joogo ambaan kuliyadda joogo. Kadibna waxaa dhacday in aan sidaa aniga oo u nool aan dareemay dabcan inay islaantan islaan dayibada oo qalbi fiican ay tahay. Subxaan Allah, aniguna waaban isaga dhashayba inaan ixtiraamo dadka waaweyn, bacdamaaba markasta ayeyday ay nala noolayd. Waxa aan ka caawin jiray dharka inaan maydho, qasaaladaan dharka ku guri jiray, waxyaabahaasoo kale ayaan ka caawin jiray. Iyaduna aad bay iigu faraxsanayd run ahaantii. Waxaa dhacday markaasi inay maalin maalmaha ka mid ay igu tidhaahdo, "Cabdilmawla, maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta waxa aan tagaa kiniisadda, markaa cunto kuuma karinayo labadaa maalmood, laakiin adigu haddaad rabtid waadna raaci kartaa, waad i raaci kartaa oo kiniisadda ayaad nala joogi kartaa, cuntana halkaas waa lagu bixiyaa oo waan cuntadana waad nala soo cuntaynaysaa, in anigana waad ii wehelinaysaa oo waad i raaci kartaa, in ayaad maaragtay sidaas waad samayn kartaa." Run ahaantii Cabdilmawla wuxuu yidhi, "Anigu wax weyn kamaan soo qaadin, waaye baan idhi, waan ku raacayaa insha Allah." Cabdilmawla sidii ayuu u bilaabay inuu horta maalin Axada ayuu raacay iyo maalintii Isniinta ku xigtay. Waxa uu markaasi iyaga dadkii kiniisadda joogay ayuu la cunteeyey. Halkiibuu daawaday iyaga oo hees heesaya, waxay ku sheegayaan salaad iyo duco ay ku sheegayaan, isagoo iyagoo heesaya kiniisadii. Waxa aan noqday, buu yidhi, qof markasta labada maalmood wiigii, Axadda iyo Isniinta, soo raaca islaantan waayeelka ah markasta. Kiniisadii waxaan ugu tegay dad kale oo Caraba, ayuu yidhi Cabdilmawla, oo laakiin ah Carabta Kiristanka ah. Dabcan wadamo badan ayaa haysta in jaaliyado amba qeyb ka mida wadan dadkooda muwaadiniintooda oo Kiristaan ah. Marka Carab Kiristan ah ayaan ugu tegay. Carabtii Kiristanka ahayd aad bay iila yaabeen markay arkeen. Waxay ugu yidhahdeen, "Warniyow, nin muslinaa tahaye, maxaa kiniisadda kusoo geliyey? Maxaa jira? Ma Kiristan baad noqotay?" "Maya," baan ku yidhi, xaajiyadan amba xaajiyad kuma sheegi karna, xajka may tegin, waaba islaan gaaladahe, afkiiba isaga bartay waayeel marka la sheegaya in la yidhaha xaajiyade. Marka islaantan aan la deganay, buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi meesha timaada, iyana waan soo raaca, waan u weheliyaa, kalgacal iyo ixtiraam badan ayaan u hayaa. Way ila yaabeen marka oo way qariibsadeen, aad bay u arkeen arrin la yaab leh dadkii Kiristanka ahaa ee Carabta ahayd in aan soo raacay islaantan. Waxay bilaabeen marka inay ayagu iigu yeedhaan aniga diintoodii, gaalnimada amba kiristannimadii ayay iigu bilaabeen inay iigu yeedhaan. Xitaa gabadh ka mida dumarka timaada kiniisadda waxay tidhi, "Gabadhaydan dhalinyarada ah ayaan iskiin barayaa oo aan ku ogolaanaya inaad saaxiib aad la noqotid. Haddii aad kiristannimada aad qaadatide, diintaada Islaamka ka soo bax oo nin diinta Kiristaanka qaatay noqo." Heerkaas ay la gaadheen inay yidhahdaan, "Inan baabanu ku siinaynaa." Sidaasi ayaa waxa ay mareen dariiqyo badan dadkii meesha joogay oo qofba mar isku kaydayaa, kuwii Carabta ahayd mar isku kaydayaan, buu yidhi, inaan gaaloobo oon diinta Kiristanka qaato, mar ay kuwan kale ee Faransiiska cadaankii isku dayaan. Sidaasi ayaa mar kasta laygula hadli jiray arrintaasi. Ha yeeshee si edeb leh uun baan ugu jawaabi jiray. Waxaan odhan jiray, "Maya, waa mahadsantihiin, anigu qof muslina ayaanahay, mana ka baxayo diintayda, laakiin waa ku mahadsantihiin dee maxaa dadaalka aa samaynaysaan." Kadib habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu yidhi waan seexday, waxa aan ku riyooday aniga oo ku jira doon korsan. Doontaasi waxaa ila korsanaa dad aan garanayo wejiyadooda. Dadkaasi waa dadkii kiniisadda joogay dhammaantood ayaa ku jira. Marka kiniisadda doorkan in badan baan markan tegay oo dadkii wejiyadoodii waan kala bartay. Marka dadkii kiniisadda dhammaan ayaa igula jira doontan aan ku riyoonayo. Kadibna waxaa dhacday in ay doontii ay sidii mawjkii baddi kacsan oo kale ay maxay hayday doontii aanu ku dhex jirnay baddii ay kacday, oo markaasi ay doontii wareegtay oo aanu ka lunnay jihadii aanu u soconnay, aanu lunnay ayaan arkay oo baddii aanu ku dhex lunnay.
Kadibna waxaa dhacday in ay mawjado badan ay yimaadeen oo ay doontii dhinac walba mawjadii baddu ay kaga dhacday. Kadibna waxa ay na soo wadeen mawjadihii badduba, doontii waxay kusoo tuureen jasiirad ayay kusoo tuureen. Jasiiraddii markay kusoo tuureen, aad baanu u baqanaynay, aniga iyo dadkan ila socda ee ah dadkii kiniisadda, aad iyo aad cabsi badan ayaanu ku jirnay. Kadibna waxa ay yidhaahdeen, waxa ay arkeen inay cuntadii maaragtay aanu soo qaadanay ee aanu sidanay ee doonta aanu ku sidanay oo markaa sahaydayadii ahayd inay sii yaraanayso, oo markaa waxaa laga cabsaday inaanu gaajo aanu u dhimanno. Iyada oo cabsidaasi aanu ku jirno oo xaaladeeduna aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay, ayaa waxay aanu bilownay in aanu raadino meel aanu ka baxno jasiiraddanna, waanu fahmi weynay. Kadibna qof ka mida dadkaasi kiniisadda joogi jiray ayaa waxa uu igu yidhi, waxaanu rabnaa inaanu kaa codsanno, inaanu ka codsanno Ciisa, Nebi Ciise. Iyagu markaa dee nebi uma aaminsana, laakiin waxay leeyihiin waxaanu rabnaa yani Ciise caleyhi salaatu wasalaam inaanu weydiisano in uuna badbaadiyo. Marka waa inaanu tukanee, waxaanu kaa rabnaa, bay ku yidhaahdeen, Cabdilmawla, inaadna tujisid oo aad noo baridid Ciise. Kadib waxaan ku idhi, kadib markaan sidaa aan ku idhi, sidaa igu yidhahdeen baan ka wadaa, waxa cirka kasoo degay Nebi Ciise, buu yidhi, oo laakiin aad iyo aad u cadhaysan. Kadibna waxa uu ku yidhi Nebi Ciise, waxaa samaynaysaan waa qalad, maya, ninkan muslimka ah isaga ayaa idin badbaadin kara ee u taga. Aniguna intaa ka hor waxaan ku idhiba, anigu ma ihi Kristan oo markaa salaadiina iyo ducadiina ma aqaano. Hadalkii anigoo leh ma aqaano ayuunbuu Nebi Ciise cirka kasoo degay, buu yidhi, isagoo aad iyo aad u cadhaysan caleyhi salaatu wasalaam, oo leh inankan amba wiilkan amba ninkan muslimka ah ayaa idin caawinaya, isaga weydiista inuu idin caawiyo. Kadibna waxa aan ka soo kacay hurdadii aniga oo runtii aad iyo aad iyo aad u naxsan oo maaragtay cabsi iyo naxdin badan dareemaya. Ha yeeshe ee markaan soo kacay ee riyadaydii aan xasuustay, waxaan is idhi, alla ilahe, riyadani waaba iska caddahayba, uma baahnaba in cidi ii fasirto, way iska caddahay Nebi Ciise inuu ka cadhaysan yahay inay iyo isaga wax weydiisanayaan, isaga oo ah addoonkii Alleh, oo halka Ilaaha waaxidka ah ay wax weydiisan lahaayeen. Waxa uu ku yidhi wiilkan muslimka ah haydin badbaadiyo. Taa micnaheedu waxa weeyaan caqiidada anigu aan haysto oo muslimnimadiihi inay tahay diinta xaqa ah, diinta lagu badbaadayo. Marka anigu marka waa aad baan iskula yaabay oo aan isku qoomameeyey. Waxaan is idhi, oo ninkaagii la rabay dadkan lunsan ee bilaa diinta ah ee maaragtay diin xaqa aan ku taagnayn, halkii aniga layga rabay in aan anigu sabab u noqdo badbaadadooda, ma aniga ayaaba iyagii raacay oo kiniisadahoodii u raacay? Subxaan Allah, arrintaasi aad iyo aad baan uga xumaaday markaan dib u xasuustay riyadiina aan maaragtay niyadaydii aan ku fasirtay sidaasi. Kadibna waxa aan runtii aad iyo aad ayaan arrintaasi uga xumaaday. Kadibna waxaa dhacday in haddana aan islaantii maalintii dambe u imaado, bacdamaba riyadan aan arkay. Waxaan ku idhi, waxa aan rabaa inaan kaa guuro oo aan meel kala dego. Horta intaanan odhan aan kaa guurayaan idiinsoo sheeko dhaafine, waxaan isku dayay inaan diinta Islaamka dacwadda ugu fidiyo oo islaantan aan la deganay aan u sheego diinta. Laakiin waxay ahayd qof waayeel ah oo madax adag oo weliba diinteedana aada ugu sii ad adag, amba diin la-aanteeda aan idhaahdee. Ha yeeshee markaan arkay inayna qofkani qof hidaayo, inay dariiq hidaaya Ilaahayba u xadeeye ayna u jeedin, markaan arkay waxa aan damcay inaan anu iyadii iskaga durko oon iskaga fogaado oon ka guuro. Marka waxaan ku iri, waxa aan rabaa inaan kaa guuro. Aad bay runtii uga naxday. Waxay tiri, waayo, lacagtaadii siisid way anfacdaa, dhaqaalaan kugu qabaa, guriga hawshiisaad iga caawisaa, wax badan baad ila qabataa, wehel baad ii tahay oo wax walba ka muhiimsan, maxaad iiga guuri? Hayga guurin. Way igu dhegtay, hayga guurin bay kaga dhegtay. Markay igu celcelisay, bariday, waaye baan ku yidhi, buu yidhi Cabdilmawla, waxba ma guurayo insha Allah.
Haddana maalintii dambe ayaa aan arkay riyo kale. Riyadaa kale iyada laftigeedu waxa ay ahayd riyo aad iyo aad runtii la yaab u leh. Waxa aan ku riyooday markaa aniga iyo dadkii kiniisadda oo ila joogay, yani aan kiniisadda dadkii aan ku arki jiray, iyaga oo dhammaan saf ay ku jiraan, oo safka ay ku jiraanna in ay yihiin dad markaasi laga saaray maqaarkii amba diirkii laga saaray ayay ahaayeen dadkaasi. Waxaa markaa nin dab dul taagan oo sidii qof roodhi dubaya oo kale ayaa kolba qof ka mida dadka ku ridaya dabka. Anigana marka waa la ii soo socdaayo, saf baa lagu jiraayo, kolba dadkii iga horreeyay ayaa kolba mid la kaxaynaya. Markaan arkay in aniga laygu soo socdo, arrintanina ay tahay in dab laysku tuurayo, runtii riyadii naxdintaasaan kaga soo booday. Waxaan markaa arkay haddana riyadani inay tahay riyo iska cad oo aan fasiraadna u baahnayn. Dadkan dabka iyo naarta u socda ee dariiqa xaqa aan ku taagnayn, anigu inaan iyagii la socdo oo aan iyagii ii raaco oo aan kiniisadooda u raaco inay khalad tahay, Ilaahayna iigu digayo riyooyinkaasi ayaan u fahmay. Doorkan go'aan baan gaadhay. Islaantii kiristanka ahayd ee aan la deganaa waan u imi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi Cabdilmawla, waan kaa guurayaa, go'aan baan gaadhay, doorkan way baajin kari weyday, sidaasi ayaan kaga guuray. Hadda markii aan ka guuray islaantan, waxaan helay markaasi waxaan helay guri ay degan yihiin laba nin oo kale lala qaybsanayo guriga, nin ka yimid Jabaan iyo nin kale oo ka yimid dalka Afrikaanka ah ee la yidhaha Benin. Labadii nin baan la degay. Kadib waxa aan raadsaday markaan gurigii cusbaa u guuray masaajid. Waxaan helay masaajid iga fog, laakiin masaajidkii ayaan isku xidhay. Salaadahaygii baan bilaabay inaan ku tukado, halkii baan qur'aankayga akhriskiisii iyo xifidkiisii aan bilaabay. Ilaahay baan isku xidhay, Ilaahayna waan u toobad keenay. Kadibna waxa ay dhammaaday machadkii aan baranayay ee elektroniga ah, amba kuliyaddii elektroniga aan ka baranayay aan dhameeyey oo aan ka qalin jabiyey. Shaqo ayaa iiga soo baxday shirkad. Shirkadaasi markii aan in muddo ah oo gaaban aan ka shaqaynayay, nin Faransiisa oo ila shaqeeya ayaa wuxuu igu yidhi, "Cabdilmawla, maxaad u guursan weyday oo aad diintaada nuskeedii kale aad maaragtay u qabsan weyday amba u dhammaystiri kari weyday diintaada?" Waan yaabay, waayo ereyada ah inuu guurku yahay diinta nuskeeda, dee qof muslina unba og. Markaa waan yaaba, waxaan ku iri, "Waniyahow, ma muslim baa tahay? Maxaa ku baray maaragtay arrimahan?" Marka wuxuu igu yidhi, "Haa, muslim baan ahay, laakiin bacdamaama nin Faransiis oo caddaana aan ahay, shirkaddan ayaan ka shaqaynaya inaan islaamka galay si ayna ii cunsuriyadaynin oo islaam nacayb awgii ayna shaqada iiga eriyin." Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaan idhi markii aan ogaaday ninkan inuu yahay nin muslimay oo diinta islaamka qaatay oo dadka diinta soo galay uu yahay, subxaan Allah. Kadibna waxaa dhacdayba in uu ibaray oo iiga malxiisay inan isaga walaashii ay dhashay oo isagu abti ruma uu yahay, oo laakiin muslimad ah, Faransiisada, oo laakiin muslintay sida isaga oo kale, oo diinteeduna aad iyo aad, maasha Allah, diinteeda u haysata. Gabadhii ayaan guursaday. Gabadhii markaan guursaday, maanta Ilaahay wuxuu iga siiyey shan caruura. Subxaana Allahi alcadiim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala qofka marka uu ugu talagalay hidaayo, dariiq walba ayuu Ilaahay hidaayo ugu soo sabab uga dhigi karaa. Bal ninkan eega, isagoo nin dhalinyaro ah oo kiniisadaha iska tegaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala labadaa riyo ee kala daran ayuu Ilaahay tusay. Markaasaa Ilaahay ku wacdiyey oo uu ku waaniyey, hurdadiisii ayaa lagu wacdiyey oo lagu waaniyey. Subxaana Allahi alcadiim. Isagoo hal qof oo bani aadana oo muslina u dhoweyn oo cid u waanisa oo la talisa oo kale ayna jirin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah qaadirun calaa kulli shay, Ilaahay baa maaragtay qalbigiisa ku soo hanuuniyey. Ilaahay cidda uu khayrka uu la rabo in Ilaahay ayaa yaqaana siduu u hanuuniyo subxaanahu watacaala. Haddaba walaalayaal, intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo cashar kale, Iyo weliba mawcidad kale iyo cibro kale. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur-aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur-aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.